Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo wada cayaarahayo maanta. Wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta oonu soo qaadan doona ay ku jiraan war maxaa laga yiri ciyaaray xalay Chelsea oo finalkii gaartay, Manchester United oo maanta ciyaaraysa. Walle raggaas waxay leeyihiin mucjiso baanu doonaynaa sanad ciyaareedkan inaynu ku qaadno Premier League. Waliba sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa xalay iyo Barcelona oo madax dagsatay runtii. Ninkii gaabnaa waa laga yaabay iyo kooxdiisa runtii xalay waree cidda koowahay ka war cidda koobo wahayo koobla unba ka maqnaa. Xalay siday u dabaaldegeen lama qaadan karayo. Dalareygii xal waxay ku dhigeen waa laga yaabay. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin kale ku saabsan kala iibsiga records-ka iyo taariikhii. Subscribe-ka noo saar asxaabta channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta iyo like iska jiri karaan si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabta waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Bal maanta iyo ciyaarihii baanu soo qaadan doonaa, akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan kamaldaarigu baanu eegi doonaa. Runtii ay ku jiraan ciyaarihii la ciyaaray xalay oo iyo kuwa caawa la ciyaarayay galabta maalin kamaldaariyad weeyaan runtii. Oo waxaan arkayaa xalay Barcelona baa iyagu cimaamatay runtii oo habeen afar gool ay ku qaadeen way ahayd dalareygiira. Waanu saaka sababta usoo dhalmada waxay tahay mataqaana waxaan radiyo cidihii koobkooboba hayay balmaad cimada isaga tuurto. Micnuhu mataqaanaa yacni xalay iyagu wax marba waxaan is tidhi armay geedan isku daba dheeraatay Axmed Qadar oo markaas baan Chelsea kasoo cimaamaday, balse dhibanka kanu xitaa waa ka seexa kari waayey. Waxaan is tiri niman yahow, nimankii reer Barcelona baa xalay guulaystay oo baryahan koob maqaadaan ahaa oo maradii ceshtay. Haddaad cimaamadan tuuri weyso oo cimaamadan beri barqa kugu gaarta sheekada tanu maradaa kaa dhacday baan is tiri. Maxaa yeelay nimanka baryahan dhan baad mataqaanaa marada ka ridaysay oo yacni aad lahayd koob maqaadaan ciddii waa kaa. Ugu dambeyntii haddii bay xalay madax degsadeen waa inaad saaka u dheelmataa baan isiri ciddii. Sidaa baan mataqaanaa runtii saakay waqti hore ku imaaday. Barsha ayaana afar gool ku adkaatay habeenkii xalay ahaa, iyagoo Griezmann uu dhaliyay daqiiqadii 60aad goolka hore ciyaarta. Frenkie baa ka caawiyay De Jong, midka labaad De Jong baa dhaliyay, Jordi Alba baa ka caawiyay runtii. Lionel Messi ayaa dhaliyay gool fantastic ah, kaasu gool waa dhaafay nin yahow. Markuu Messi soo xirxirto anu waan ka baqaa moogtahay. Leo waa tuu soo xirxirtayoo yaa oo yacni isaga dhan canug yar iska soo dhigay. Markuu Leo saas usoo xirxirto waxaa lagama qaban karayo. Waaryahay Ruskay, maxaad haysaa adiga Ruskay? Odaga madsaan ugu soo xirxirtid? Hadda Messi waa la yaqaanaa isaga maalin dhexdaas taa mar buu saan usoo xirxirtay, haddana garkii wixii kusoo laabtay. Isagu maahan gar micnuhu mataqaana islaamnimuu ku daysanaya ma aha. Waxaan waa iska shuqul kale, waxa weeyaan shuqul kale weeyaan waxa kan. Marka runtii odayga kan bal haddaysan hawshaas ahayn, marka odagu ha iska xiira geedkan busaarad baa saaran. Odagu muxuuba ciyaar waaba jaamsan yahay odaga. Odagu waxaana jaamina odagu markuu xalay saas ku soo dhalinyara anigu moogtahay mar xalay marka dib milicsi waxaad milicsanaysaa berigii 2007dii iyo 8dii iyo 10kii iyo 11kii 12dii wixii odagu adduunku waali jiray baanu dib u xasuusanayay xalay. Markuu isu soo jaamiyo odagu waa waalanayaaba, balse markuu saas soo dhalan cimaamad buu leeyahay. Marka Ruskay waxaan ku weydiinayaa, adigu geelka iyo ariga aad raacda maad sheegtid Ruskay? Odagaana odaga xaajiga maad iska cimaamadid oo adigu markuu hal mar buu iska saan oo kale u xirxirtaa, wuu wacdareeya, haddana geedka kusoo laabana, waa isjaamina, waa jaamuu galayaa. Bal odagu barsaad maad u xirxirtid Ruskay? Waa xaaskiisaan la hadlayay. Odaga u xir yaa khay hana waale. Xalay waa tuuna waalay. Markaa buu gool dhexda intuu kasoo qaaday, kanuu dhiib kanu waryaha nuuri kaasuu dhinaca intuu iska soo dhex dardaray dhexda kasoo qaaday buu Faranka u fahmay, Faranka u dhiibtay, Faranka usii celiyey. Kadib difaaca waa la wareystay, waa loo sheekeeyey, kadibna goolka halkaa baa laga dhaliyay. Yar xalay Maxamed Madaxuud cidan u dagnaa. Kadibna mid kale waxaa dhaliyay cayaartooga lagu magacaabo Antoine Griezmann. Afar gool bay ciddii ku badin, xataa reer Barsha shan ley shan gool bay gaari rabtay runtii, laakiin kii shanaad xataa waaba la diiday runtii. Oo marka habeen bay ahayd Barsha Dalreega ay si raaxo kaga qaatay kooxda kubadda cagta Bilbao. Runtii habeenkii xalay muhiimka ahaa waxa uu ahaa habeen taariikhi oo kooxda kubadda cagta Barcelona. Nimankan marka Barsha xalay si u dabaaldegan dad arki lahayd, nimankan koob le ka maqnaaya qay Barcelona baryahan koobo wahay kowdha koobka sida xal ugu dabaaldegeen Dalreegii xalay si ugu dabaaldegeen waad yaabaysaa. Marka ciddu baryahan koobo wahay, koobo wahay, ciddo koob la'aan baa ciddii haystay. Markaabuu Sergiño Dest wuxuu xalay noqday ninkii ugu horeeyay ee Maraykan ah oo taariikhda ku guuleysta tartankan Copa del Rey. Maraykan isaga ka horeeyay kumaanu guuleysan tartankan. Midda kale Lionel Messi ayaa xalay ku guuleystay markii toddobaad taariikhda tartankan Copa del Rey, 2009kii, 12dii, 15tii, 16dii, 17dii, 18dii iyo 2021. Odagu markii toddobaad ayuu xalay gacanta ku dhigay koobka del Rey. Isaga iyo Piqué iyo Busquets min toddoba jeer bay tartankan u haystaan, maxaa yeelay iyagu isku xoogaa jadwal bay ahaayeen, isku waqtina way soo ahaayeen runtii. Marka min toddoba jeer bay tartankan u qaadeen cidda. Waayahay, anu moogta xal dabaaldegii Barcelona iska sii yara daawanaya moogtahay. Dadka Barcelona xataa xalay ninka qolyaha shuqulgaalka ee telefishinka waxay ku dhahayeen mataqaana, war hanaga gudbin caawa noo daageeda tan. Micnuu cidda baryaha koob baan u qaadan, abaar baa haysatay iyo sanad iyo 9 bilood wax koob baanu guuleysan cidda tan. Markaad waxaad arkaysaa odagu mar baa la waayay. Waxaan is iri odagu niyo dalreegu markuu ruuxay kadib waa la waayay, maxaa dhacay? Odagu wuu soo laabtay oo runtii.
Ciyaaryahanada Barcelona buu cimaamaday qof kasta. Waxaa dhacday Messi iyo cimaamad sawir igu cimaamad camal ka dhacday xal fiiri. Waxaa imaana Pedri, imaana iyo cimaamad anigana Messi uu leeyahay. Micnaa waa runtood ilmahan waxa weeyaan odagu inay koobkii la qaaday Messi sawir lama gelin, macquul maahan. Waa in social media la shidaa, moogtahay. Sawir Pedri kaliis Messi soo dhigo muxuu tarayaa? Sawirku ma gadmayo. Laakiin qof kasta Barca wuxuu dhahayo xalay Messi uu cimaamad, odagu xalay waa daalay, kanuu sawir la galaa, haddana kan kalena iyo cimaamad anigana, haddana kan ay cimaamad dhahayo. Bulu fiirso, Pedri baa la galay, haddana mid kaloo yariiskoo yimaaday gool haye ahaa waa loo cimaamad. Isna wuxuu yidhi markuu Messi soo baxays dhaha, haddana mid kale meel ugu soo baxayo, Puig baa yimaada, anigana iyo cimaamad Messi. Odagu waa xalay sawir igu cimaamad laga dhahay. Haddana waxaa imaanaya ninka yiraahdo Ansu Fati, anana sawir igu cimaamad buu yidhi isagana markiisii Ansu Fati markuu u cimaamado iska bixiri odagu. Haddana waxaa yidhi, waxaa yimaaday ninka yiraahdo Frenkie de Jong baa yidhi anigu cimaamad Leo, Leo anigu cimaamad igu tuur, halkoo sawir ila gal buu yidhi micnaa. Haddana waxaa yimaaday ninkii ahaa Pjanic baa yimaaday. Waxaa meesha ku qaday mataqaanaa ninka la yiraahdo Lenglet, waa is adkeynaya, ma iska cimaamadan la isku wada tuuro, ma iska gashay sawir ya odagu hada sawir la gashay cimaamad weeyaane. Marka Lenglet waa yar xishooday. Marka qof kastoo Messi cilmi markuu Messi u bixi rababa iyaga baa cilmi xilli Messi iyo cimaamad, anni sawir ila gal, anni hal koox igu cimaamad, hal koox sawir igu cimaamad. Lenglet xishood baa u diiday isagu inuu meesha galo, isagoo qoslaya meesha arkay. Waxaan rabay war ma iska gashid meesha hun guriga ka hay inaad gasho adigu cimaamad tirahdide. Marka waa kaayo habeenkii Barca fantastic ahaa runtii. Leo ayaa xalay wuxuu ku guuleystay koobkii 35aad ee waayihiisa kooxda kubadda cagta Barcelona, waana koobkiisii ugu horeeyay uu ku guuleysanayo tan iyo 2089kii. Bareen abaara jirtay walle xagaagii lasoo dhaafay koob la'aan ahayd. Waxay xalay ugu dhigneyd Messi wax weyn bay ugu dhigneyd xalay inuu koobka qaado runtii. Odagu dhoola cadday weyn baa laga dareemay, waana sababta aan ku leeyahay ciddan koob koobo waayay baryaha kan. Marka mustaqbalka maanta koobkiisa koowaad buu soo marayaa, odagiina waa kaayo koobkiisa 35aad buu marayaayo runtii. Pedri xalay wuxuu ku guuleystay koobkiisa koowaad ee kooxda Barcelona, halka Leo ku guuleystay koobkiisa 35aad ee kooxda Barcelona. Pedri waa mustaqbalka beri Barca, kanana waa odaygii dhammaayay legendiga kooxda weeyaan. Lionel Messi ayaana labadii gool uu xalay ka dhaliyay finalka Del Rey wuxuu ugu dhigan yahay in 13 sano isku xiga uu Messi u dhalinayo kooxda kubadda cagta Barcelona 30 gool iyo ka badan, 30 gool iyo ka badan. Weliba xalay wuxuu dhaliyay goolkii 31aad ee xilli ciyaareedkan buu dhaliyay 13 xilli ciyaareed lasoo dhaafo. Marka taas waxay ka dhigantahay marka 13 sano isku xigta ayuu Messi wuxuu dhalinayaa 30 gool iyo ka badan, 30 gool iyo ka badan, 30 gool iyo ka badan. Macnuhu waxaan ninkan oo kale adduunka dadku qaar lama heli doono. Midkaas Ronaldo iyo ninka kanu lama heli kara iyagoo dhan runtii. Waa ragga sanad kasta goolal badan fadhiya weeyaan runtii. Marka waa kaayo habeenkii quruxda badnaa ee Barcelona. Kuman xataa xalay waa loo cimaamaday koobkiisa ugu horeeyay Barcelona ayuu ku guuleystay tan iyo ama koobkiisa ugu horeeyay tababarnimo ayuu ku guuleystay xataa markii ugu horeysay tan iyo 2009kii. Isaga wax koobkan guuleysan waayihiisa tababarnimo, afar jeer buu tababar soo noqday tan 2009kii, wax koobkan guuleysan. Ugu dambeyntii xalay koobkiisii ugu horeeyay Barcelona uu qaaday iyo koobkiisii ugu horeeyay tan iyo 2009kii. Messi baana xalay rikoor kale sameeyay, waxaanu noqday taariikhda ninka Copa del Rey ka dhaliyay finalkiisa goolasha ugu badan. Rikoorkan waxaa haystay ninka lagu magacaabo Telmo Zarra oo taariikhda ka dhaliyay tartankan 8 gool finalkiisa, laakiin Leo Messi labadii gool xal ka dhaliyay wuxuu ka dhignay tartankan inuu Messi hadda ka dhaliyay tartankan 10 gool finalkiisa. Waxaanu sida ku noqday ciyaaryahanka taariikhda ka dhaliyay finalka Copa del Rey goolasha ugu badan, 10 gool buu ugu marayay. Waar taariikhda horyaalkan iyo kooxdanba ninkan baa isku wada qoray. Marka waa ka habeenkii quruxda badnaa Barcelona cimamadii laba haysan karo xal waa madax degsateen Barca shan leeyow, Barca shan leeyow, shan gool inay dhaliyaan jecel mugtaar, shan shan lay leeyihiin mugta iyaga. Odagiinana waa naga yaabsa, odagu saxa loogu soo xiriciday, odagu intuusan waalan mugta baryu wareeraya mugta waxa yaa waa xal waa cimamatay runtii. Marka waa kayo Chelsea waa kay shalay inuu adkaato runtii, cimadeeda la haysan karayn runtii. Caawana waxaa jiri doona ciyaaro ka tirsan Ingiriiska baa la ciyaaraya iyo qaaradda Yurub laga ciyaaraya runtii. Arsenal iyo Fulham baa ciyaaraya maanta 3dii barka galabnimo ay ciyaaraya runtii Arsenal iyo Fulham. Maalin Arsenal finalka, semifinalka bay u gudbay Europa League. Man United waxay caawa la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Burnley, iyana waa 6da maqribnimo inuu ciyaartu soo galayaan. Man United horyaalka inay u dhawaatay bay doonayaan maanta. Milan iyo Genoa baa soo gali doona maanta 1da duhurnimo iyo barka, waa ciyaaraha ugu soo horeeyay tari weeyaan 1da duhurnimo iyo barka Milan baa ciyaaraysa, inkastoo horyaalka Inter uu noqon raba xaggooda. Juventus Atalanta waxay ciyaarayaan 4ta galabnimo, halka Roma iyo Turin ay ciyaarayaan 7da fiidnimo. Inter iyo Napoli waa inuu ciyaaraya 11ka habeenimo ruu dhiban. Marka ciyaaruhu caawa laga ciyaaray qaaradda waa ka haddaan Arsenal ku yar hakada iyo Fulhamna waxaa leeyahay The Gunner waa unbeaten 29kii ciyaar hore ee gurigooda kula soo ciyaareen kooxda Fulham tartamadoo dhan. Macnuhu kuwaas aad bay ugu adag yihiin. Weliba Aubameyang iyo Lacazette ayaa kuwan uu ka dhaliyay min saddex gool markay ka hor yimaadeen kooxda kubadda cagta Fulham. Manchester baa kusoo hartay runtii, iyanu caawa ciyaar 6da maqribnimo ciyaari doona Manchester United. Haddii ciyaartan ay adkaato, Man City bay u dhowaanayaan, waxaanay u jirsan doonaan keliya.
Lix dhibcood may sideed dhibcood bay u jirsan doonaan. Marka haddii Manchester ay ciyaartan u baaqatay adkaato, Burnley ka adkaato, Man City waxay usoo jirsan doonaan United sideed dhibcood bis usoo jirsan doonaan. Marka United ciyaaryahanada qaar ba usoo laabanaya runtii oo ka maqnaa maalin dhaweyd. Chris Wood ayaana noqon karaya ciyaaryahankii lixaad oo u ciyaara koox mucaarada ama koox kasoo horjeeda Manchester ee saddex jeer ugu dhaliya gool Man United garoonkeeda Old Trafford ciyaaraha Premier League. Runtii United baana doonaysa in kuwan markii ugu horeysay hore iyo gadaal ay u maraan tan iyo 1975 76-dii. Midda kale ogow, Manchester United nimanka la yiraahdo ayaa xilli ciyaareedkan gurigooda waxaa kusoo gaaray afar jeer guuldaro waa gagadeeda Old Trafford. Marka iyagu banaanka ku fiican yihiin, laakiin marka gurigooda joogaan waxaa laga yaabaa in laga hoos bixiyo. Laakiin baryahan Manchester walahi waa soo dhigatay. Nimankan waa la iska caynayaa mooyaane, waryaa mucaarado Manchester waa iska foodeynaysan mooyaane. War Manchester shub bay noqotay, war baryahan ma aragtay Manchester laga badinaya. Marka inkastoo xilli ciyaareedkan afar jeer gurigooda ay guuldaro kusoo gaartay, balse Red Devils waa kooxda Premier League xilli ciyaareedkan sagaal jeer comeback samaysay weyn xilli ciyaareedka 2020-ka 2021. Waa marka iyagu gool looga hormaro intay soo laabtaan bareejiya haddana guuleysta. Comeback ayaa la sameeyey xilli ciyaareedka horyaalka sagaal jeer laga sameeyey. Keliya waxaa ka badan taariikhda Premier League kooxdii Newcastle ee Premier League ka sameysay 10 jeer comeback xilli ciyaareed gudihii 2001. Kuwan hadda waxay marayaan sagaal comeback bay marayaan runtii. Marka nimanka kan waa wax kale runtii. Nimankan oo gool looga hormaro marka ha isku dabaaldegan, macnaha still waxay awood u leeyihiin comeback sameeyaan. Nimankan oo comeback waa loo jilciyey. Marka waa kayo Chelsea waxay sugaysaa maanta Leicester City, Southampton kii soo gudbabay inuu sugayaan ay la ciyaari doonaan runtii. Kolley Chelsea mogtahay shalay waxay soo afjareen Man City, boodboodkeedii bay soo afjareen. Marka Chelsea oo finalku joogta FA Cup-ka waxay sugayaan maanta marka Leicester City, Southampton kii soo gudbaa. Haddaba Chelsea cumadeeda lama haysan karo oo waxay ku garaaceen Man City gool iyo bay ku garaaceen runtii. Ziyech baana gool u dhaliyay. Guardiola iswaalo waa iswaale, haddana shalay shaxdiisuu ku dheelay arrinkaasa wala reer Man City. Ninkan Guardiola meel idin wadaa yaa ninkan Guardiola. Anigu waxaan horta Guardiola inuu tababaro weyn kuguma haysto, laakiin ninkan wuu iswaala, ninkan shaxdiisa iska wareerinayo macnaha. Marka malaha waxaan isleeyahay Guardiola waa mayacay tartamada ku kala batay yaa bal ha u kala yidhahdaan si hal kooto hal tartan xataa ugu tooso. Ninkaas uu leeyahay afar tartan aan guuleysan hal hal laga soo haray, saddexdan tartan intuu isku wareerinayo waxa uu ran hal xabo ku tooso. Waxaan u malaynaa in sanadka kan la yaabo la waayo, hadalka meel ku qoro oo la wada la waayay sanadka waxba laga yaabo. Barorig weeyaan mataqaani geedkan calabuug weeyaan iska jira. Haddaba Chelsea waxay shalay ka mid noqotay yacni kooxaha sida loo galay sanada 2021 Man City ka joojinay gool dhaliyaan. Waataan shalay mar hore ku dhahay haddiiba ay jirto koox Man City joojin karta uun Chelsea, maxaa yeelay todoba nin baa difaac lagu galaya, ragnima loo ciyaaraya, waa la guuleysanaya. Tuchel kooxdan wax kale uu ka dhigay. Marka Man United oo 2-0 ugu adkaatay maalin dhaweyd horyaalka iyo Chelsea oo 1-0 ugu adkaatay shalay Man City, waxay taas ka dhigan tahay laba koox bis ayaa Man City gool u diiday tartamadoo dhan xilli ciyaar sanadka sida loo galay 2021, waana Chelsea iyo Manchester United. Marka heerka difaaceed ee shalay difaac qorshaha difaaceed ee Tuchel wuu shaqeeyey. Waa kaa Thomas Tuchel iska qoslaya. Waxaad ku qoslaysaa? Wuxuu ku qoslayaa Guardiola dhahay afar league koob baan qaadaya, waana loo diiday. Waxa ka afar beel baa la yiri iska ciyaar ciyaaraysaa baa la yiri, waad iska kaftamaysaa, meesha dad ma joogaan miyaa baa la yiri. Shalay waa kayo afar league koob waa lasoo afjaray runtii. Midda kale, saddex koox ayaa jira taariikhda Ingiriiska ka dhisan ee 15 jeer ka badan finalka FA Cup gaaray. Arsenal baa kooxda taariikhda ugu badan tartankana, waa tartankeedii 21 jeer bay FA Cup final ka gaareen. Manchester United 20 jeer, Chelsea markii 15aad bay shalay final ku gaareen. Waxaanay Blue doonaysaa markii sagaalaad inay tartankan ku guuleystaan bay doonayaan. Marka waa kaacidihii. Midda kale, sida uu Thomas Tuchel kooxdan Chelsea ula wareegay bishii January ya sanadka 2021, Blues waa kooxda ugu clean sheetka badan ama ugu shabaq ilaashada badan tartamadoo dhan Yurub inteeda kaloo dhan. 14 jeer bay shabaqyada ilaashteen Chelsea. War ninkan kooxda Chelsea wuxuu ka dhigay kuwa aan goolkooda loo dhawaa karin, xitaa haddii Mendy meel la fariisiyo oo aan xataa shal la safin, Mabaxay ayaanba gool la dhaafsiin karin. Xataa Master Mabaxay waa taqaanin Kepa kii sanadka hore loo soo bax la dhihi jiray ayaa xataa gool la dhaafsiin karin. Marka 14 jeer bay xilli ciyaareedka kanu Chelsea shabaqyada ilaashatay tan iyo markuu ninkan Tuchel kooxda la wareegay. Waa Yurub oo dhan kooxda ugu difaacshada fiican. Waa sababta loo leeyahay marka ay Chelsea Madrid ciyaari rabaan, Chelsea ciyaar ciyaar ma geli doonto. Dadka qaar Chelsea ma arkaan, laakiin Chelsea war waxay noqotay Chelsea koox madax adag bay noqotay. Haba u muuqdaan koox jacjacbur ah, ha u muuqdaan oo galab galab ha u muuqdaan, yaanu gool badan dhalin, laakiin Chelsea madax adeega ka batay, waa waxaan wax laga qaban karin. Waa kaa FA Cup-kii. Haddaan u aadno Ingiriiska ciyaarihiisana, shalay Norwich ayaa usoo dalacday ciyaaraha Premier League xagga dambe. Buki iyo raggiisiibaa Premier League kusoo laabtay, waxaana la xaqiijiyay sidoo kale Sheffield u laabatay heerka hoose oo Championship u laabatay. Kuwan waa soo baxeen oo shalay Premier League ay xaqiiqsadeen Norwich oo Championship ka soo laabanayaan, Sheffield hoos bay u laabanayaan xagga dambe oo Championship ay ka ciyaarayaan. Intaasna waa Premier League sheekadiisii ku aadanayd kooxaha soo baxay iyo kooxaha laabanayay. Bal markan haddaan u aadno wararka ugu muhiimsanaa ee ciyaaraha maanta, ninkii Guardiola baa la qabtay. Waxaa la yidhi runtii shalay waad ixtiraam daraysay baa la yidhi tartanka FA Cup-ka.
Maxaa yeelay shaxdaada rasmi kumaanu soo gelin baa la yidhi. Micnaha sideed isbedel ayuu sameeyey shalay safkiisa ku sameeyey, kuwaas oo garaacay maalin kooxda Borussia Dortmund. Safkii garaacay Borussia Dortmund sideed isbedel buu ku sameeyey, yacni sideed ka mid ah maanu ciyaarsin shalay. Marka waxaa lagu leeyahay, waxaa la yidhi Guardiola waad ixtiraam daraysay baa lagu leeyahay tartankan, ixtiraam dare waad u muujisay FA Cup lagu leeyahay. Balse Guardiola uu isdifaacay, wuxuu leeyahay yaa ma waxaad isleedihin buu inaan xoogga ma saarin tartankii shalay? Xoogga waanu saarnay buu leeyahay, Chelsea iyadaa wax kala ahayd buu leeyahay Guardiola, waanu u hambalyaynaya buu leeyahay kooxda kubadda cagta Blues. Yaa Chelsea aan shalay la ciyaarin buu leeyahay, runtii waad arkaysay buu sida u khatar badnayd, marka anigu ma badin karnin buu leeyahay, Chelsea waan u hambalyaynaya. Marka Guardiola wuxuu difaacayaa shalay isbedelada uu sameeyey ee ragga qaar uusan shalay ciyaarsiin ka dhigtay kooxdiisa in la reebo ayuu isdifaacay. Wuxuu leeyahay intii aan ugu talagalay waan ciyaarsiiyey, nimanka ciyaartiga daa buu leeyahay. Runtii macnuhu wuxuu leeyahay, wuxuu diidan yahay in la yidhaahdo yacni raggaaga u miisana waad iska fariisisay ee tartanka FA Cup ma rabin la yidhi shalay. Marka wuxuu leeyahay marka Guardiola been baad sheegaysaan, raggii loogu talagalay muhiimka waan ciyaarsiiyey buu leeyahay, inkastoo xaqiiqdu ay tahay sideed nin oo kamid ah raggii ciyaaray, sideed isbedel oo kamid ahayd raggii ciyaaray ciyaartii Dortmund aanu shalay ciyaarta kusoo darin. Taasna waxay keentay in shalay riyadii Man City ee afar leyda koob in lasoo afjarabay, taasu keentay runtii. Marka Guardiola waa lagu dhagan yahay, isaguna isdifaacaya, wuxuu leeyahay anigu ma ixtiraam dareen tartankan buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay xoogga waan isugu geeyay shalay intii karaankayga inaan ciyaarta badiyo. Wuxuu leeyahay ma waxaad isleedihiin Sterling iyo Ferran Torres ama Gabriel Jesus uma qalmaan inay ciyaartii shalay ciyaaraan? Maya, cod ciyaaraysaan. Micnuhu wuxuu leeyahay hadda micnaha raggaasaan safay, raggaas ya yaryaryihiin buu leeyahay, micnaha bulkeet miya buu leeyahay, micnaha waa rag fiican buu leeyahay ee iga daay uu leeyahay ceedeyntan raqiiska ii soo jeedinaysaan ee ah FA Cup xoogga ma saarin shalay. Marka waa kaa Guardiola runtii oo aragaane kolley Guardiola waxa weeyaan waxaan kuu sheegay weli reer Man City, waxaan idin sheegayaa ninkan Guardiola waa iswaala, ninkan shaxdiisa waa iska weerarinaya. Hadda isagoo shalay qaladkaas dhan gal uu isdifaaci, wuxuu leeyahay aniga shalay wax aan kala dhigay malaha buu leeyahay, inkastoo sideed isbedel ku sameeyay shaxdiisa, haddana uu isdifaaci, wuxuu leeyahay runtii intaan haystay baan meesha ku tagay buu leeyahay, yacni ciyaaryahanno qaar oo muhiim baa inuu i ciyaari buu leeyahay. Ferran Torres uu tirsanaa, Ferran Torres bell muxuu ninkaas indhaha taagtaagaya? Haddaad baragto idoo fala soo Ferran Torresaynayo maalis balaayaa taalla, raxim dhacdhacow ku sheegaa halka gool hel xataa ku dhalin karo. Jesus isaga qudhiis waa iska roon yahay, laakiin Brasiliyaanku maskaxdiisu ma kala goyn, caqligiisu ma kala goyn. Kolley Premier League haddaanu aadna Manchester Unitedna, Manchester United waxa uu tababareedu sheegay ciyaarta caawa ka hor in Manchester weli ay doonayso si mucjiso inay ku qaado sanadkan ciyaaraha Premier League. Wallahi ya Manchester hunguri, anu goor horan ogaa Manchester hunguri uu hayo baryahan si u badanayay. Markaad aragto waxaad dareemaysaa Manchester hunguri ka hayo ciyaaraha Premier League. Dadku qaar Premier League wax kama sheegayaan, laakiin anu mar hore waxaan idin dhahay horyaalkan Premier League ee Man City is leedahay waad qaadeen, waad qaadeen, armaa la isaga daba yimaadaa, goor hore baan ku lahaa. Manchester hadda waxay leedahay mataqaanaa Ole Gunnar Solskjaer wuxuu xaqiijiyay inuu aaminsan yahay weli horyaalkan in mucjiso ay ku qaadi karaan xilli ciyaareedka kan. Haddii ay caawa badiyaan waxay ka dhigan tahay in Man City usoo jirsan doonaan 8 dhibcood. Weliba se ogow, Man City waxa u harsan Chelsea hadday garaaceen bay laba kulan kadib la ciyaarayaan, yacni Chelsea hadda shalay garaacday bay laba kulan kadib Premier League la ciyaarayaan. Waxa ugu soo horeysa kaliya Aston Villa iyo Crystal Palace ugu soo horeyso. Kolley marka Manchester tababaradu wuxuu leeyahay still mucjiso ayaanu sugaynaa, waraa jiri doona balwiishka yiro. Midda kale Liverpool ciyaaryahankeeda Georginio Wijnaldum waxaa la sheegay in weli uu doonaynayo inuu ku biiro kooxda Barcelona xilli Barca dhaqaale darweyn xoogay haysato, laakiin still wuxuu doonaya inuu ka garab ciyaaro Lionel Messi iyo ninka isku wadanka Memphis Depay xagga daba Barca inay ku wada ciyaaraan laga yaabo. Marka 30 jirka kan ayaa weli waxaa la sheegay inuu ka tagi karo Liverpool inay aad ugu badan tahay oo free ugu biri doono kooxda kubadda cagta ee Barca. Marka Wijnaldum yacni waxaa la leeyahay heshiis 3 sano ayuu ka helayaa kooxda Barcelona, halka Liverpool heshiis 2 sano usoo bandhigayso. Sidaas daraaddeed heshiiska 3 sano uu dooranayo uu Barca ugu wareegayo. Midda kale Cristiano Ronaldo ayaa la sheegay inuu ka maqnaanayo ciyaarta maanta Atalanta Juventus muhiimka u ah kadib odagu dhaawac soo gaaray. Ciyaarta maanta uu maqnaanaya xilli Juventus ninkan uu xilli ciyaareed ku dhaliyay 5 ilaa 10 gool muhiim buu ahaa inuu yacni maanta, maadaama Juventus ay u dagaalamayso booska looga qayb galo ciyaaraha Champions League sanadka kan, oo iska dhaaf inay horyaal qaadee booska Champions League baan sanadkan lahayn. Laakiin tababar wuxuu sheegay in Dybala lagu soo bilaabi doono ciyaarta maanta. Midda kale ninkii Hakimi ahaa oo baryan Arsenal la xirinay inuu ku bedelan doonto booska Bellerin ayaa sheegay inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Inter Milan oo uu ku faraxsan yahay kooxda Talyaaniga. Midda kale waxaa inagu miisan ciyaaraha ninkii Fernandinho ahaa shalay red card buu ku badbaaday markii uu wejiga haraanta ugu dhufan gaaray ninka lagu magacaabo Mason Mount. Bilowgii ayaaba ninka red card uu qaadan lahaa, kaasuu moogta waa hagaardaamo badan yahay. Malaria lowga la yiraahdo Aubameyang waa ka malaria waa ka soo kacay baa leeyahay. Tababar Arteta ayaa rajeynaya in ciyaartu maanta uu qayb ka noqon karo ninka kan runtii, inkastoo shaki ku jiro, balse waxa uu leeyahay malaria uu ka soo laabtay, comeback buuna ciyaaray, yacni ku soo laabanaya ciyaaruhu dib u ciyaar uu leeyahay, malaria uu ka soo kacay. Afrika dad aragta ama Yurub adina la geeyay ama Soomaaliya haddaan joogno ama meel kasta aan joogno, anaga malaria loo leenahay, micnaa malaria ma naga baxdo. Marka ninkii maalin isbuuc loo dhigay malaria darteed isbitaal loo dhigay, malaria uu ka soo kacay baa leeyahay. Runtii maanta inuu qayb ka noqda laga yaaba. Dhacdhacoona waxaa doonaysaa loo kooxda Real Madrid, maadaama Brian Raheem Sterling ninka la yiraahdo Guardiola uu aad u kurkurayo, weliba bandhigiisa aan ku qanacsanayn. Marka Madrid ayaa doondoonaysaa leeyahay runtii ninka Raheem Sterling oo isha ku haysa baa leeyahay runtii.
Dhaawaca soo gaaray De Bruyne Man City aad buu u walwalgelinaya armaa ciddii wereeri rabtaa sanad ciyaareedkan. Haddaad ba aragtay dhaawac balaaya kugu soo socota. Tababare Guardiola hadle wuxuu leeyahay dhaawaciisu ilama muuqan buu leeyahay mid aad u fiican, balse maanta ayaa baaritaanku lagu samayn doonaa jawaab ay ka soo bixi doonto. Laakiin Guardiola balaayuu dareemay oo Guardiola wuxuu leeyahay waan arki doonaa maalinta beri oo uu maanta kala jeedo. Sheegay markuu baxay ciyaaryahankan inuu xanuun dareemayay, balse dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen buu leeyahay inaanu dhaawac ninka kan aanu mid fiican ahayn, dhaawaciisu ma fiicnayn buu ninkaas dhaawacii soo gaaray. Xilli Champions League ciidan kusoo socda iyo finalka Copa, maxaa la yiraahdaa, Liga Cup-ka oo iyo toddobaadka dambe Tottenham la ciyaaraya. Messi wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanayn koobkii ugu horeeyay ee anigoo kabtan Del Rey aan ku guuleystay buu leeyahay. Odagu xalay farxad baa laga dareemay, waa wax khaas buu leeyahay inaad ku guuleysto koobka ugu horeeyay Del Rey adigoo kabtan. Laporta ciyaarta markay dhamaatay leen wuxuu yidhi mataqaanaa waan ku kalsoonahay Messi inuu la joogi doono kooxda Barcelona. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.